Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam. Kusoo dhawaada Ummu Akram Health, halka aad ka baran doonto caafimaadka hooyada iyo dhallaanka si fudud oo kalsooni leh. Aniga waxaan ahay umuliso khibrad leh oo ku diyaarisay talooyin, casharo iyo wacyigelin muhiim ah. Fadlan ku dhufo subscribe si aad wax kasta ula socoto ku saabsan uurka, dhalmada iyo daryeelka hooyada. Maanta ciwaankeena waxaa waaye calaamadaha uurka bilowga ah. Kow waxaa ka mid ah daahista caadada, missed period. Haddii caadadaadii dib u dhacdo markaa si joogto ah u hesho, waa calaamad ugu weyn ee uurka. Midda labaad, matag subax ama morning sickness. Mataga ama labalabada bilowga ah, gaar ahaan subaxa, waxay bilaabataa 2 ilaa iyo 6 toddobaad kadib marka aad uur yeelato. Daal badan ama fatigue. Waxaad dareemi kartaa hurdo badan iyo daal aan sabab lahayn. Naasaha oo xanuuna. Naasaha waxay noqon karaan kuwo jilicsan, culus ama xanuuna sababtoo ah hormoonada oo kor u kacay. Kaadi badan, frequent urination. Haddii si joogto ah u dareemeyso inaad kaadido, gaar ahaan habeenkii, waxay noqon kartaa calaamad, waxaana sabab u ah culeys soo kora ee bladderka, kaadiheyska. Midda lixaad, isbeddelka dareenka. Qofka uurka leh wuxuu si sahlan u xanaaqi karaa ama u murugoon karaa iyadoo aan sabab muuqata jirin, xitaa iska ooynaya. Waxaa arkaysaa qofkii isagoo ooynaya wax sabab ah muuqata jirin. Qeybta labaad waxaan kaga hadlaynaa sidee uurka loo baaraa. Tijaabo kaadi ah oo aad ka helayso farmashiyada lagu sameeyo subaxii hore ayaa lagu baaraa, ama dhiig lagu tijaabiyo isbitaalka, beta HCG oo ah kan ugu saxda badan. Talo: haddii aad dareento calaamadahaas, samee test si aad u hubiso. Qeybta saddexaad, goorma loo baahan yahay dhakhtar? Waxaa loo baahan yahay haddii aad leedahay dhiigbax ama xanuun daran, ama aad leedahay su'aalo ku saabsan caafimaadkaaga iyo ilmaha caloosha ku jira. Ha sugin, la xiriir xarun caafimaad si aad u hesho daryeel wanaagsan. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii aad ka shakisan tahay inaad uur leedahay oo aad xiiseyneyso barashada midwifery ama aad xiiseyneyso barashada midwifery, kanaalkan adiga leh. Fadlan ku dhufo like, subscribe, share and comment. Ma dareentay calaamado kale? Insha Allah video dambe waxaan kaga hadli doonaa sida loo diyaariyo dhalmada iyo cuntooyinka muhiimka u ah hooyada uurka leh. Thank you for your watching. Bye bye.